Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Xaqa u hiiliyana waa idin leeyahay. Caawa bannaanbaxaas aad aragtaan waa gabadhii yareeday ee Saabiriin inay cadaalad hesho dad u bannaanbaxaya. Eedda gabadha dhibaataynteeda iyo geerideedaba la xidhiirta gabar baa loo hayaa. Hase ahaatee, maantay muuqaal aanan idinla wadaagi karin oo aan indhaha bila'aadanka u roonayn ayaan arkay. Muuqaalkaa gabadha dharka ayaa laga siibayaa, labadeeda lugood ayaa kala qaad lagu qasbayaa, ayadoo weliba cajiradeedu ay qaawan yihiin. Dadka gabadha garaacayay ama hadallada arxan la'aanta ah kula dhaqmaayay hal qof ma ahayn, oo wallaahiya hal qof ma ahayn, dad badan ayay ahaayeen. Sheekadaanna waa shirqool weyn oo laga qayb qaatay. Waxaa kaleetood oo shaki kaleetood oo aan la dhayalsan karin, quburo aad iyo aad ugu xeel dheer dembiyada nuucan oo kaleetood ah u baahan. Qaabka gabadha loo xidhay qaab gabar wax u xirxiri karto ma ahayn. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Qaabka gabadha loo xiray qaab hal gabari ay wax u xirxiri karto, xataa laba gabar ay wax u xirxiri karto ma uusan ahayn. Meeshaan rag baa ku jira. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa caawa wuxuu iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo xibin ahaanshihii xisbiga, labadaba gacantuu ka taagay caawa. Ayadana waxa keenay waa idinla wadaagayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wixii siyaasi Soomaaliya joogay lugahu isugu dhiftay, lugaha ayuu isugu dhiftay. Maxaan caddayn u hayaa? Caawa Shariif, Dani, Madoobe Imaaraadkay joogaan. Horta way murmayaan, waxay ku murmayaan aan hal qof dhisanno oo aan musharaxiin badan ka tanaasulno. Sidoo kaleetood xisbigii Saacid ee layslahay awood aan caadi ahayn ayaa abuurantay, lugaha la isugu dhiftay, meelow ka baxay cirka iyo dhulka cid taqaano oo Ilaahay abuurtay ma laha. Sababtana waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Haddii Saacid meel cidlaa ka baxay, Farmaajo sida uu Xamar u yimiday aan hadalkiisa lahaynin, Shariif, Dani iyo Axmed Madoobana Imaaraad isugu tageen, ay caaw ku murmayaan war hal madaxweyne ma samaysanaa, hal musharax. Xasan Cali Khayre aan la arkin, ninka la yidhaahdo Rooble warkiiba daa, Doctor Cofi eber eber ka soo qaad. Waxaan ku ilka beelaynay eber. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Intaana waxaa dhan dul istaagin maanta wacdarihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, intaana dul istaagin, hal cabaan idinka codsanayaa: muuqaalka intaad qabataan iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, mar saddexaadna soo dhowaada. Maalmaha dhowaay waxaa miiska saaraay kiiska gabar yar oo si xun loo galay, dabadeedna nolosha la dhaafiyey, Saabiriin la yidhaahdo, magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ku geeriyootay. Naagaa dishay la yidhi. Waxaan idiin hayaa caawa gabadhaa inaan naagu dilin. Dantuna waa in cadaalad la helo ee in shaksi tiirka la geeyo maaha. Haddii shan qof ka qayb qaadatay gabadhaa dhibaataynteeda, ama 10 qof ka qayb qaadatay, ama 15 qof ka qayb qaadatay, ee hal qof tiirka la geeyo, gabadhaasi cadaalad maysan helin. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Muuqaal baan daawaday gabadhaa jirkeeda la qaawiyey, weliba la qasbaayo, la dhibaataynayo, qoray lagu cabsiinayo oo la leeyahay lugahaaga kala qaad. Dhowr qofood baa la hadlaysa gabadha. Haddii marka gabadhaanu ay tiri, gabadhi ay sheegatay inay ayadu ka takhallustay, dembilayaashii kalena ay qarinayso, ayada haddii tiirka la geeyo cadaalad lama helin. Soo cadgaratay maaha? Gabadhaa xaqeeda aynu wada raadinno, aynu u wada doodno. Maamulka Puntlandna waxaan leeyahay, war haddaad cadaalad raadinaysaan, gabadhaa kiiskeeda dib ha loogu laabto, gabadhaa kiiskeeda dib ha loogu laabto. Qodobkaa waa ka soconayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa laandheereeyey, wixii siyaasi yahayna lugahu dhulka isugu dhifto, lugahu isugu dhifto. Sheekh Shariif iyo Siciidani caa waxay isku baryaayaan: ma naqanaa hal musharax, hal musharax ma isku geysanaa? Xasan Sheekh lagama adkaa karee, hal musharax awoodda ma saarnaa? Axmed Madoobe, Siciidani, ninka la yidhaha Shariif iyo wixii uu haystay, hal musharax ma dhisanaa? Saacid wuxuu leeyahay, warkaalayo isku imaada, awoodaa loo baahan yahay, hal musharax aniga idhisa, aniga idhisa. Farmaajo soo Camar u yimiday weli waa aamusan yahay, kaasoo aan ka sugaynay maalmahan lasoo dhaafay inuu magaalada Muqdisho shida doono. Xasan Cali Khayre lama arko, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama arko, Doctor Cofi lama arko, Rooble lama arko. Laandheere Xasan Sheekh Maxamuud, laandheere Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka halkaa waa uga sii soconayaa. Maanta wacdaro la yaab leh oo ummaddii ay yaabtay ayaa ka dhacay magaaladii Gaalkacyo. Ninka ragga ah guushiisa waa la siiyaa. Liibaan Shuluq wacdaro inaba aan caadi ahayn uu ka dhigay maanta, uu Gaalkacyo ka dhigay. Ninkaa odayga ah taageeruu haystaa, madaxweynena waa u qalmaa, madaxweyne Galmudug waa u qalmaa. Hambalyaan leeyahay, horuu socod wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya, share sii dhah. Channelkayga YouTube subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.